Arrimaha noocaasiya iyo dacawaadka ina dhex socda ee magacyadaasi loo bixiyey ee dumarka in badan oo ka mida lagu xijiyey, gabadhii siday nin ula tartamayso oo isleedahay yuu kaa dheeraynin, oo ama madaxtinimo iyo siyaasad ha kula tartanto ama shaqo ha kula tartanto, ayay xiiqdayba, waa la xijiyey. Markaasaa xataa nolosheedii adduunyo ayay ku kadeedantay. Taasaa loogu sawiray inay tahay wax wanaagsan iyo xaq ka maqan. Islaamku dumarka cala alcumuum dee shaqada uma diidayo. Shaqada iyo camalulmar'a xuduud iyo dawaabid dadnimadeeda iyo diinteeda iyo sharafteedu ay ku ilaashanto ayuunbuu islaamku u yeelay. Laakiin gabadhu waxba ma shaqayn karto, intaaj ma yeelan karto ma odhan. Haddii gaaraan xaaja ay keento oo baahi ay keento, ciddii culayskaa u bedheeri lahayd ay meesha ka maqantay ama kaalinteedii waxa weeyaan ay dayacday. Arrinta noocaasiyana natiijadeedu waxay noqotay dumarkii in badanoo ka midii inay cadho iyo ciil cirkaa marayaan. Cidda u cadhaysayin waayo waa raggii, raggu waaye, waa aabbaheed, waa walaalkeed, waa inankeedii, waa saygeedii iyo ninkeedii. Colaad baa la dhex dhigay. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynaya waxaa la rabaa in cidlo laga helo. Waxaa maxaa lagaga hortegi karaa oo ka dawaa ayaan idina kelmad ka odhanaya. Awala, an tacrifa almar'atu ana alislaama akramaha gaayat alikraam wa sharaca laha xuquuqaha annaafica laha diinan wa khuluqan wa ijtimaaciyan wa fi laakhira. Waa in gabadha muslimadda ay noqoto yaqiin qalbigeeda gasha inuu islaamku gabadha karaameeyey oo uu maamusay oo uu ilaaliyey oo uu sharciyeeyey jamiica alaxkaam ee gabadha u ilaalinaysa dadnimadeeda, diinteeda, dhaqankeeda, nolosheeda wanaagsan, ee ka ilaalinaysa wixii intaaba dhibaataynaya. Jamiica alxuquuq, xuquuqdii nafciga kuu lahayd oo dhan. Ila waxaan nafci kuu lahayn baa xuquuq lagu sheegaya, waxaasina xaq maa, xaq naafica maa. Wax allaala wixii aad xaq u lahayd ee ku anfacayey islaamka ayaa kuu jideeyey oo kuu waajibiyey. Lama helayo diin ama mabda magacu doonaya ha lahaadee akrama almar'a wa xafida laha xuquuqaha kama akramaha alislaam. Diin ama mabda gabadha maamuusay oo qiimo u yeelay, xuquuqdeedoo dhan u ilaaliyey oo islaamka kala mida ama siduu islaamku u ilaaliyey ee u maamuusay xaqeeda u ilaaliyey sharafteeda lama helayo. Xataa diimaha muxarafkae hadda ay haystaan alyahuud waannasaara, kutubtooday ku qoran tahay cayda gabadhu. Islaamku meeluu ruuxa dumarka ku caayay ma aragtay? Laa yuujad. Oo dumarnimo dee lagu caayayo dembi kale maaha, dumarnimo lagu caayayo ama ragga raganimada un lagu ammaanayo oo la leeyahay dumarkuna dumarnimadiina ceeb iyo foolxumo idiin soo jiiday, raggowna raganimadiina wanaag iyo sharaf iyo qiimo idiin yeeshay. Laa yuujad. Nasaaraday ku qoran tahay kutubtooda, yuhuudday ku qoran tahay. Kuwa ay ku daydaane Orasta iyo Aflaatoon iyo Shaqraad iyo mulxidiintu ay maanta waddadoodii hayaan, gabadha waxay ka yidhaahdeen inay kutubtooda ku qoran wax la yaab la weeye. Aflaatoon wuxuu aada uga murugoon jiray inay gabadhay dhashay. Ceeb buu arki jiray inuu gabadh ka soo jeedo, dadkana hooyadiiba ugu necbaabaa la yidhi, dumarnimadaanu ku nacayay. Qaar baana maanta madaxa ku sito oo dee mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo a'immadoodu ka mid yihi. Kuwaasaa doonaya inay nagu yidhahdaan gabadhaanu xuquuqdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinayna. Orosto isna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gabadhu waa wax loo abuuray lilintaaj, inay taranto oo si aan isirka bani aadamku aan u go'in inay dhashun baa loo abuuray gebigeeda, waana makhluuq mashbuuha oo foolxun oo wax qiimaa aan lahayn.
Wahaakada kuwa maanta jooga waxay odhan karaan kuwaasi alcusuur almudlima bay joogeen, annagu waxaanu joognaa casru alxadaarati walisdihaar, casrigii ilbaxnimada iyo horumarkaanu joognaa. Gabadhu dhexdooda siday ku tahay Maraykan iyo Yurub iyo maanta gabadhu siday ku tahay? Ma ikraam iyo maamuus bay ku haysataa? Markii la yidhi gabadhu ninkay wax walba kala mid tahay, intaasoo culays oo islaamku gabadha uu ka dejiyey bay gabadhii dusha u saareen. Intaasoo arrimood oo islaamku gabadha uu u diiday xifdan liakhlaaqiha wa karaamatiha wa sawnan licirdihaa ayay u baneeyeen. Ninka iminka Maraykan ama Yurub jooga inantiisu 18 jir intay ka yar tahay, yacanaa xaq bay ugu leedahay inay guriga joogto, isagu masruuf. Qawaaniintooda waxay qoraysaa mar hadday 18 jir gaadho guriga iga bax buu odhanaya, yacni xaq buu leeyahy inuu yidhaahdo. Ay qaanuun oo arrintaa tajriiminaya oo dembi ka dhigaya ama ciqaab ka ratibayana ma laha. Walihaada ayay hablihii cidlo ku dhaceen oo inantii ay luqmata caysh raadinaysa, waxay ku noolaato gaajo iskaga dayso iyo meelay degto. Markaasi addi'aab albashariya, yeyda suuro bashar leh, ayay gacanta u gelayaan. Fa yuhiinuuna karaamataha, maray garaacaan, maray kufsadaan, maray daroogo baraan. Waxa halka maanta hablaheenna laga dhaadhicinayo xaqiinna iyo nolosha wanaagsan waxaad ku gaadhaysaan inaad diinta islaamka iyo dhaqankiina suuban ka xorowdaan. Iyagu waxay maanta aada u jeclaan lahaayeen siday hablaheennu u noolyihin inay u noolaadaan, oo mas-uul laga noqdo oo halkaa lagu biiliyo oo sida boqoradda oo kale loogu shaqeeyo. Almar'atu fi lislaami malika, laakiin in badanoo hablaha muslimiinta ka midii may fahmin gabadhu islaamka dhexdiisa waa boqorad. Boqoradda shinnidana ku dhaho gaadh baa laga hayaa, soo maha? Waxay u baahato soo halkaa looguma keeno. Dee gabadha muslimadda miyana sidaa ahayn? Waxaan akhriyey mar kitaab yar uu qoray nin dhakhtara oo muslima oo cilmu nafsigana takhasus u leh. Marka wuxuu ciwaan uga dhigay "Almar'atu fi lislaami malika", gabadhu islaamka dhexdiisa waa boqorad. Hadalka uu ciwaanka kitaabkiisa uga dhigay qisuu lahaa, qisaduu maan sheegaya. Ingiriiskan deganaa buu yidhi, waa nin muslima, xaas leh, carruur leh. Carruurtiisa waxbarashay u baxaan, hooyadu gurigay joogtaa, waxay u baahan yihiin bay u diyaarisaa, way tarbiyadaysaa. Aabbuhu wuu shaqo tagaa, markuu soo noqdo baqiyat lusra, qoyska intiisa kale, hooyadiiya oo carruurtiiya, ibtihaaj farxad ayay ku qaabilaan iyo soo dhoweyn. Waxaa nala jaar ahayd buu ihi islaan. Islaantaasi way weynaatay, markay weynaatay dadkeedii way iskaga tegeen. Kuwaasaa innaga waalidku qiimaha agteenna uu ku leey waynu garanaynaa, soo maha? Duurulcajaa'is miyay ka jirtaa waddankeenna meel dadka waaweyni, dadku markay waaweynaadaan lagu tuuro, oo dadkiisii markay ugu fiican yihiin ay isbuucii mar ama munaasabaadka iyo ay soo booqdaan? Maafi. Qof kastoo waalida si kastoo u jilco awlaaddiisiba gacanta ku haya, sooma? Midee waalid inkaara mooyaane, taasina waa naadir. Tacaaliimta islaamkuna sidaa fari mayso. Wax islaamka lagu ceebayn kara maaha qofka muslimkaa xuquuqdii waalidka, hooyada ama xuquuqdii dumarka meel kaga dhacaya. Hada laysa cayban fi lislaam, wainama huwa caybun fiihi limukhaalafatihi lislaam. Ceeb islaamku leeyahy ma waa ceebu isagu leeyahy oo ka dhalatay khilaafka uu islaamka khilaafay. Walow camila bilislaami lama kana haakada, hadduu islaamka ku camal fali lahaa saamuu noqdeen. Meelahaasaa rag iyo dumarba waalidkood ay ku dayacayiin, markaasay innaga rabaan inay xuquuq inooga sheekeeyaan. Almafruud an nucallimahum naxnu alxuquuq, xuquuq alwaalid wa xuquuq almar'a. Waajibku wuxuu ahaa haddii si saxa loo fikiro innaga oo muslimiintahay inaynu barro xuquuqda waalidka, xuquuqda dumarka. Wuxuu yidhi islaantaa waan caawin jiray buu ihi, alaab iyo waxaas marka loo keen gaariga uga dejin jiray, wax culus waa la qaadi jiray. Deetana waxay tidhi sidan adinku u nooshiin noloshiinu ay tahay ha.
Oo diinta iyadaa sidaa nolosha noocaasa loo jeediysa. Markaasay tidhi weedhaa ah: "Almar'atu fi lislaami malika, almar'atu fi lislaami malika." Gabadhu islaamka dhexdiisa waa boqorad. Islaamku gabadha siduu u ikraamay, tusaalayaasheeda haddaynu bilowno waxay dhamayn karna maaha. Si kooban baan dhowr qodob uga sheegaya. Jaahiliyadu sida islaamka ula dhaqmi jirtay, gabadha ula dhaqmi jirtay qabla alislaam, islaamku meesha uu ka saaray. Iyadoo nool soo lama aasi jirin? Islaamku miyaanu meesha ka saarin? Soo lama karantiimeyn jirin gabadha, tusaale ahaan marka ninkeedu uu dhinto, marka xaaladaha qaarkood ay ku jirto ka dowra shahriya? Waxaasoo dhan islaamku meesha uu ka saaray. Dhaxalka waa laga qadin jiray, islaamku wuu waajibiyey. Halkaa markay marayso, hablahan diinta dhigan ama aanaad qodobkaa u fahmin waxa laga in idhahdaan, laakiin dee islaamku ninku u laban laabay. Man qaala haakada? Yaa yidhi mar walba ninkaa gabadha dhaxala ka badsada? Wax asalla maaha taasi. Marka dhaxalka masaa-ishiisa la ysu soo didiyo ee dusha saa looga eego, qaybuu yeelanaya. Mar gabadhu ay dhaxlayso oo ninkiina aanu dhaxlahaynba, mar ay dhaxalka ka badsanayso, mar gabadha iyo ninku dhaxalkii si siman ay u qaybsanayaan, mar uu ninku ka badsado oo inta yara. Qadiyadda ku saabsan islaamku qaabka uu dhaxalka u qaybiyey, waxa asalu ay ku salaysantahay maaha addukuura walunuutha, labnimada iyo dhadignimada, intaasoo qura kuma salaysna. Hadday intaa ku salaysan tahay, mar walba dee labada jinsi mid baa badsan lahaa, soo ma? Laakiin xaalado kala duwan buu islaamku u yeelay. Inta uu ninku ka badsada waa inta yar, inta iyadu ka badsato, inta ay dhaxashay isagu aanu dhaxlin, inta ay intuu qaatay in leeg qaadato ayaa ka badan. Islaamku gabadha bashar bani aadama mukarama buu ka dhigay. Haddaad kutubtooda muxarafkaa eegto iyo kuwa ay ilaa iminka ciseeyaan ee horreeyey salafkoodii, waxa ay gabadha ka yidhahdeen waad yaabaysaa. 1940-kii bay doodi ka taagnayd fi lgarb, Yurub iyo Maraykan, gabadhu ma insaan baa mise waa xayawaan? Halkaasay marayeen. Hal ilmar'atu insaan am bahiima? Oo gabadha sida xoolaha seelada la geeyo kale loo kala iibsanayay. Ilaa iminkana meelay ka jirtaa in la kala iibsado. Meelaha qaarkoodna ninku markuu khamaarka galo xataa gabadhiisaa lagaga helaya oo sidii lacagta iyo maalka looga qaadanaya. Islaamku gabadha wuxuu ka dhigay bani aadam karaamaysan oo basharnimada iyo bani aadamnimada ninka kala mida. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Horta dad baa la yskaga dhigay rag iyo dumarkii, dad magacaa dadnimaday wadaagaan. Labadii jinsina waa la ysgarab dhigay, min dakarin wa untha. Saasuu islaamku basharnimadeeda iyo karaamada bani aadamnimada lagu helo gabadha ugu sugay. Dumarkii wuxuu ka dhigay shaqaa'iqu rijaal, oo hadday noqoto ciqaabka iyo thawaabka, abaalmarinta, dee ragga way kala siman yihin. Waxyaabaha dumarka lagu shubeeye waxaa ka mid a in la idhaahdo, soo ka rasuulku yidhi: "Yaa macshara nisaa, tasadaqna wa akirna min alistikfaar, fa inii ra'aytukuna akthara ahli naar." Dumarku maxay naarta ugu bateen? Dumarnimada naar kumay gelin. Waxaa loo yaqaanaa sifaatu tartiya, sifaatka aan ikhtiyaariga ahayn. Ammaan iyo abaal iyo ciqaab midnaba laguma mutaysto. Waxay sameeyeen dee rasuulku uu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Wabima dalika ya rasuul Allah? Markay gabadhi tiri, muxuu ku uri? Ma dumar baa tiino taasaad naarta ku gasheen buuri? Maya, takfurna alcashiir wa tukthirna allacna. Yacnaa waxay sameeyeen dembi ay galeen weeye. Jannadana haddana iyagaa ugu badan. Jannadana dumarnimo kumay gelin, acmaal wanaagsan oo ay sameeyeen bay ay iyadana ugu bateen. Xaggii takliifka waa laga simay, islaamku uu ka simay ragga iyo dumarka, ilaa wixii midkood mulaa'im u ah mooyaane. Oo islaamku waa qodob muhima, hoosta ka xariiqa, tamyiiska ama kala duwista uu ku sameeyey labadan jinsi oo allabka iyo dhadiga.
Waa mid xikmat lilaah alkhabiir ku salaysan weeye. Allah Rabbigaa ee khabiirkaa ee waxa muuqdiya waxa qarsoonba og, mid ku salaysan weeyaan. Ilahay addoomihiisa macid baa ka taqaana? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Haddaad intaa garanayso, miyo xaqta inaad Ilahay la muranto? Tiraa maxaa dumarka waxaa loogu waajibiyey, raggana loogu waajibiyey? Maxaa ragga waxaa tusaale ahaan loogu ogolaaday, dumarkana looga mamnuucay? Ma odhanaysid, waayo waxaa yaqiin qalbigaa ku jirtaa arrintaasi inay cilmi iyo xikmad ka soo fushay, oo allihii abuuray ee cid ka taqaanaa aanay jirini cilmigiisa iyo xikmaddiisa uu ku saleeyey. Waxa labada qolo lagu kala duway waa wax mid walba intii mulaa'imkoodii munaasibka isaga ku ahayd, kadeedaan ku ahayn, naftiisu ay qaadi karaysay, noloshiisa ku habboonaa ayaa mid walba lagu gaar yeelay. Mana aha hadda la soco oo in dumarka uun wax laga mamnuucay oo raggana loo fasaxay. Dumarka dahabka miyaa loo ogoliyay? Quruxda idinka laydin ogolaaday, annagana lama ogolay, soo ma? Weli miyaad aragteen cid ragga u doodaysoo leh dahabku ah waxyaaba nafta aad u jeceshay, maxaa ragga loogu ogolaaday dumarkana, maxaa dumarka loogu ogolaaday raggana looga mamnuucay? Maafi, arki maysa. Xariirta dumarka waa loo ogolay, raggana looma ogole, waa laga mamnuucay. Sidaasoo kale waxyaaba waxaa jira gabadha marka bunyatuha alkhilqiya marka la eego, habdhismeedkeeda abuur, culays iyo kadeed iyada ku ah oo nafteeda aan mulaa'im u ahayn, laguma waajibin iyada. Jihaadkii dumarka laguma waajibin, salaat ljamaaca, salaat ljumca, nafaqadii dee shaqo iyo kadeed iyo hawl u baahnayd dumarka laguma waajibin. Arrintaasi waa mid ku salaysan qoladan maxaa ku habboon, qoladanse maxaa ku habboon, marka si guud loo qiimeeyo. Ee maaha mid ku salaysan u kala eexashay iyo wax la mida oo xagga dumarka inuu Ilaahay u xaglinayo ama diinta islaamku xagga ragga inuu u xaglinayo ama xagga dumarka, ama diinta islaamku inay midkood u eexanayso, waxaa kuma salaysan. Lakiin taa ayaa garanaya, taa waxaa garanaya qofka Ilaahay yaqaan, cadamadii Ilaahay qalbigiisa ay ku jirto, Ilaahay magacyadiisa yaqaan, oo Ilaahay sifaatkiisa yaqaan, oo afcaashiisa yaqaan, oo xikmaddiisa yaqaan, annahu laa yafcalu, laa yakhluqu shayan ila lixikma walaa yafcalu shayan ila lixikma. Shayna inaanu abuurin xikmad awgeed mooyaane, shayna inaanu amrin xikmad awgeed mooyaane, shayna inaanu mamnuucin xikmad awgeed mooyaane. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Inama kana qowlu lmu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Waayo waxay garanayaan wuxuu Ilaahay ugu yeedhay inuu yahay wax dano ah. Sida Ilahay subxana wa tacala ui: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Islaamku si aanu ragga u ilaalin buu dumarka u ilaaliyey. Mana aha in dumarnimada loogu eexday, laakiin kala duwanaanshahooday ka dhalatay. Miyaad aragteen xadiid si gaara u sheegaya ninka Ilaahay uu habla siiyo ama ay hablala dhashaan, quudiya, waraabiya, aradbeel u jara, tarbiyadeeya, inuu jannada ku gelayo ama naar uu kaga badbaadayo? Maafi xadiid saa ku cad, ma jiro. Laakiin dumarka imse xadiid baa ku soo arooray: man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat fasabra calayhina wa acamahuna wa saqaahuna wa aksaahuna aw kasaahuna dakhala aljanna aw kuna xijaaban lahu min annaar. Qofka Ilaahay habla siiyo, kuwo ula dhashay, kuwo u dhalay, ee u sabra, waayo habluhu hooyooyinkaa garanaye, inamada way ka hawl badan yihin, soo maa? Xagga korintooda aad bay uga hawl badan yihin, waa macruuftaas. Qof kastoo habla iyo inamo labadaa Ilaahay isugu daray uu garanaya inay ka hawl badan yihin, oo cunto siiya oo cabitaan siiya oo huus siiya, jannaduu gelaya, naarta ayay xijaab uga noqonayaan. Dumarka si gaara buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam in loo ilaaliyo munaasabaad badan uu ka sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khudbadii shahiirka ahayd ee caanka ahayd ee xajatulwadaac uu rasuulku jeediyey waxaa ku jirtay fastawsuu binnisaa'i khayran.
Dumarka khayr iyo wanaag inaad kula dhaqantaan had ya jeer isu dardaarma oo isxusuusiya ragow. Istawsuu birijaali khayran, ma fi istawsuu binnisaai khayran, saasuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Fainamaa huna cawaanun cindakuna, waa idinkaa ka mas-uula oo idin hoos yimaadaan. Saasuu islaamku gabadha si gaara uu ugu ilaaliyey oo u xifdiyey. Jamiicu alaxkaam almutacalliqa bilmar'a, axkaamta gabadha ku saabsan oo dhan inay sax tahay iyo inay khalad tahay halkee laga ogaanaya? Waa su-aal, yaa ka jawaabaya? Xaggee laga ogaanaya? Kayfa yucraf ana alaxkaam almutacalliqa bilmar'a xaqun wa sawaab aw khata'un wa dalaal? Xaggee laga ogaanaya? Min alwaxyi. Ay waxyiga allihii dadkan abuuray baa soo dejiyey, halkaas baa laga ogaan karaa. Qawaaniin ay bashar sameeyeen inaanay axkaam saxa oo gabadha ku saabsan soo saari karin. Taariikhda haddii la eegana way ka muuqataa, waaqica hadda adduunyada ka jira way ka muuqataa. Caatifadda iyo xamaaska ruuxa dumarka ah iyo doonisteeda iyo hawadeeda, taana gabadhu xaqeeda iyo xuquuqdeedii waxa munaasib ku ah kuma gaari karto. Islaamku akrama almar'ata umman, labada waalid xaq weyn bay ku leeyihiin qofka ay dhaleen, waynu ognahay taas. Laakiin hooyada ayaa xaqa biriga ay ku leedahay la weyneeyey oo la badiyey, oo man axaqu nnaasi bixusni suxbati ayuu saxaabi rasuula ku yidhi. Qaala ummuk, uma man ummuk, uma man ummuk, saddex jeer ayuu uhi hooyada. Mar afraadka buu uhi uma abuuka, uma adnaaka fa adnaaka. Deetana sida dadku ay kugu soo kala dhow yihiin. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat, xaggee laga helaa? Diintee iyo mabdeebaa qoraysa arrinta noocaasa in hooyada uu samafalkeeda janno lagu gelayo? Alislaamu akrama almar'ata zawjatan, oo xaqa gabadha islaamku siduu ilaaliyey xaaska waynu ogni. Xuquuq badan baa isdaba taxan. Wacaashiruuhuna bilmacruuf walahuna milu aladii calayhina bilmacruuf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay dumar u soo cawdeen ee rag inay gacan saareen ay sheegeen, ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum, khayrukum khayrukum liahlihi. Qawaaniintee bay ku qoran tahay arrimaha noocaasi ee qiimaha leh? Alislaamu akrama almar'ata ukhtan wa bintan, markay walaal nin la dhalatay tahay iyo markay inan tahay islaamku u karaameeyey. Waxaaba ku filanba tarbiyadaynteeda iyo korinteeda iyo xanaaneynteeda inuu sheegay in janno lagu gelayo, naarna lagaga badbaadayo. Idan dacawaadka baatilkaa ee hadafka ka dhigtay gabadha diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda ee doonaya inay cidlo iyo bannaan bahalaha u dhigaan, waxaa lagaga badbaadi karaa ee koobaad waa inaad ogaato islaamku siduu u karaameeyey, u qiimeeyey gabadha. Nin mustashriqa, mustashriqiintu waa gaalada bartay diinta islaamka, ayaa wuxuu yidhi: man araada an yacrifa cinaayata alislaami lilmar'a falyaqra' khudbata Muxamadi fi xajati alwadaac. Qofka doona inuu garto islaamku gabadha siduu ilaaliyey, meel kaleba yaanu tegine ha akhriyo khudbadduu rasuulku jeediyey xajkii ugu dambeeyey, xajkii sagootiga. Gaalada ayaa ka markhaati kacday diin, mabda, qaanuun gabadha u ilaaliyey siduu islaamku u ilaaliyey inaan la helahayn. Wa maca haada haddana islaamka inay tashwiihiyaan oo ay ka dhigaan mid gabadha dulmiyey ayaa intaa socota. Arrinka kale ee dacawaadka dumarkeenu ay kaga badbaadi karaan waa alyaqiinu asaadiq biana maa sharaca allahu lilmar'ati huwa khayru wa aslaxu laha fi dunya walaakhira. Waa inay noqoto yaqiin gabadha muslimadda qalbigeeda gasha wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyeeyey inuu dan u yahay adduun iyo aakhiraba, oo nolosheeda adduunyata aakhiraba uu hagaajinayo, oo sharafteeda iyo karaamadeeda u ilaalinayo. Taas waa inay yaqiin noqoto. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Wanaagga xukunka Ilahay yaa garanaya?
Qof iimaan kaamili uu qalbigiisa ku jiro. Haddii kale qofku isagoo muslim, gabadh iyadoo muslimad sheeganaysa ayay xijaabkii caayaysa, iyadoo qirsan inuu Ilaahay sharciyeeyo, aayad Qur'aan ay tahay, oo waxyaabihii islaamku u diida ay leedahay wax xuquuq layga duudsiiyey, waajibaad iyo xuquuq islaamku uu saaray ay leedahay waa culays iyo kadeed dusha layga saaray. Hada daliilu cala cadami aliimaani fi lqalb. Taasi waxay daliil u tahay inaanu qalbiga iimaan ku jirin, aw daliilun cala alaqal cala aljahli wa dacfi aliimaan. Jahli iyo iimaan daciifi gabadha inay ku kulmeen ayay taasi daliil iyo calaamad ay u tahay. Arrinka saddexaad ee gabadhu dacawaadka mudilada ah ee baatilka ee mudamirka ee gabadha baabiinaysa ay kaga badbaadi kartaa waa an tatacallama diinaha. In badanoo ka mida dhalinyarta muslimiinta, rag iyo dumarba, in la lumiyo oo laga dhaamiyo o laga buuxiyo mabaadi aada u foolxun, diintii islaamka ee qiimaha iyo quruxda lahayd iyo nafcigabana loo foolxumeeyo, waxa sababa waa jahliga. Diintoodii baanay garanayn, shubahaadkii wixii islaamka lagaga shaki gelinaya baan iska difaaci karahayn. Arrinta u dambaysa ee aan kula talinayo hooyooyinkeen iyo hablaheennaba ee gabadha muslimadda ahi ay diinteeda iyo dadnimadeeda iyo dhaqankeeda iyo sharafteeda ku ilaashan karto waa an tanqaada liaxkaam illah, waa inay u hoggaansanto Ilaahay axkaamtiisa, ay ogaato ana alinqiyaada liaxkaam illaahi sharafun laha, waayo addooma dhaba ayay Ilahay ugu noqonaysa in axkaamta Ilahay u hoggaansanto. Waxaana ay ku gaadhaysaa karaamat dunya, cizat dunya wa karaamat alaakhira, sharafta adduunyo iyo maamuuska iyo sooryada aakhiro ayay ku gaadhaysaa. Wamaa kaana limuminin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Xijaab buu Ilaahay ku faray. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay iyo rasuulka, diinulislaam aad ku qanacsan tahay, ood ogtay islaamku wax wanaagsan mooye wax kale inuu ku farayn, u hoggaansan maalinta u horreysa ee aayadda Qur-aanka aad maqasho ama xadiidka rasuulku uu ku soo gaadho. Waana tii sharafta iyo karaamada ay ku gaadheen dumarkii saxaabada. Maanta waxaa laga yaabaa in hableenna ka midii in badan inay maqlayeen aayaadka xijaabka oo weliba ay xifdisan yihiin oo tafsiirkeedana ay yaqaaniin, haddana bilaa xijaab weli ay yihiin. Taasi maxay ka turjumaysaa? Iimaan daciif. Caaisha maxay tidhi kama fi lbukhaari? Yarxamu allahu annisaa almuhaajiraat, Ilahay u naxariisto dumarka muhaajiraadka ah. Lama anzala allahu, markuu Ilaahay soo dejiyey, walaa yubdiina ziinatahunna shaqaqna muruutahunna fakhtamarna biha. Aayadda markuu Ilaahay soo dejiyey la dumar quruxooda yaanay muujinaha is asturaan, may odhan mar qura dee isbeddel degdega ma samayn karnay, bal aan la yaro qabsano horta, ama bal horta xijaab iyo waxaan soo iibsado. Maryihi ay hayeen ayay kala dilaaciyeen si ay maro ballaadh u noqoto, markaasay ku khimaarteen bay tihi. Waa kaa inqiyaadkooda. Umu Salama iyaduna maxay tihi sida Abu Daawuud uu ku wariyey sunantiisa? Raxima allahu nisaa alansaar, Ilaahay u naxariisto dumarkii ansaarta. Lamaa nazla qowlu llahi tacaala walaa yubdiina ziinatahuna, aayat lxijaab markay soo degtay, kharajna kaana calaa ru'uusihina alghirbaan. Raggii baa rasuulka calayh salatu salaam ka maqlay, guryahooday kula noqdeen habeenkii. Subixii gabadhaan xijaabneyni Madiine may joogin, waayo maxay yaqiinsanaayeen siduu Ilaahay u dooray inay tahay sida danta u ah fi dunya walaakhira, wanaaggoodu uu ku jiro iyo noloshooda fiicani. Subaxii waxay soo baxeen iyagoo khimaarro wada madow xidhan oo aad mooddo inuu tuke madaxa ka saaran yahay. Maa fii irjaa walaa ta'khiir, dib u dhigisi waxaasi ma jiraan. Amarka Ilahay markiiba way fulinayen, way hoggaansamayeen. Wa hada liquwati iimaanihim wa yaqiinihim, iimaankooda xoog ahaa, yaqiintooda ayaa aada u xoog badnayd, yaqiinta ay ku qabaan ana maa sharaca allahu lahum aslaxu lahum fi dunya waalaakhira, wuxuu Ilaahay u jideeyo u sharciyay inuu yahay wax dan u ah oo u roon. Waa Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha kadeedkooda muxuu ku falaya? Halkay u buuxinaysaa Ilaahay? Waa maalikulmulki Ilaahay subxana wa tacaala. Addoomaha inuu wuxuu u diidaa Ilahay halkuu u buuxinaya. Ilahay axkaamtiisu xikmad bay ku salaysan tahay, taas waa inay quluubta gasho. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yaxfada calayna diinana.
Wa sunnata nabiyina. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu sugo calaa diin alislaam oo inaga ilaaliyo alfitan almudila, fitnooyinka qofka lumiya ee shahwo iyo shubhaba leh. Ilahay baynu ka magan gelaynaa min kaydi alkaa'idiin wa makri almaakiriin, kuwa shirqoolka iyo xadhig maleega ummat alislaam la daba socda si diintooda qiimaha badan ay uga fitneeyaan. Nasal allah an yaxfada almar'ata almuslima umman wa zawjatan wa ukhtan wa bintan. Ilaahay subxana wa tacaala diinta karaamada iyo sharafta iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan Rabbi subxana wa tacaala ha u ilaaliyo. Dacawaadka baatilka ee luminaya nolosheeda inay burburiyaan doonayana Ilahay ha ka xifdiyo. Nasal allaha subxana wa tacaala alqabuula walikhlaas, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.